Meelaha uu maraayo waxaa sheegay akhyaarta iga horraysay, guddoomiyahaa sheegay, Xasanaa sheegay, akhyaarta dambena dabcan waxbay ka dhihi doonaan. Waxaan isleeyahay sideedaba waxaa ugu muhiimsan dagaalka wakhtiga aad ku jirta ma ah, wakhtiga aad u diyaargaroobaysa wa iyo wakhtiga aad ka baxdo waxa ku xigood samayn laheed. Sideedaba laba qof iskuma aadaan, laba qof iskuma aadi karaanba. Xaq darro qof ku socda iyo qof xaq ku socda miyaa isku aadi karaaya? Yaa waxa uu lahay qof ku diriraaya iyo wax aanu lahayn qof ku diriraya miyaa isku aadi karaaya? Yaa saaka bal qof walba halkan iyo ka istaagto ha noo sharaxdo meesha nimankaanu dhulka ku leeyihiin aan ka siinayno. Inteen ka siina? Wax xoolaahoo deegaanka u jooga, amba geel ha noqdaan, aba ari ha noqdaan, aba lo ha noqdaan, wax wal u joogo wax ka siinayna sheega. Horta waxaan isku haysanno waxeenni waay. Dhul haddaan isku haysanno waa dhulkeenni, hanti haddaan isku haysanno waa hantideenni, dad haddaan isku haysanno waa dadkeenni, dhiig haddaan isku haysanno iyo naf waa dhiiggeenni iyo nafteenni. Waxa ay u socdaan, waxa daba socday intaas la ordaayaanna ficiladii xuxunka ahaa oo sharafka iyo karaamada dadka xadgudubka ku ahaa oo muddadii dheereed ay deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeedba ay ku haayeen ayay rabaan mar kale inay dadka dul saaraan. Inay u shaqaynaysana u malay maha, sina uguma shaqay doonto. Wax kasta hadday dhacaan maalmo way sii noolaa karaan, laakiin habeenkii xala tega waay. Maalin dhawaad waxaan dhegaysanaya dhinacaas ninka hadlaayey oo ragga macaawisleyda ka mid a, wuxuu yiri ninka nimankan yimid inay tegaayaan aan aaminsanayn waa doqon. Waa runtiis. Yaa intay joogaan meeshaba ma leh, dadka ma leh, dalkasa ma leh, xaggey joogayaan? Yaa waxaa kaloo doqon kale ahow ninka dadka meeshaan jooga ka mida ee aan aaminsanayn nimankan inay tegaayaan. Meeluu leeyahaba meeshaan kuma taalo. Inta yar oo caadaqaatayaasha ah ee hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo carruurtoodii iyo wiilashoodii iyo walaalahood inay dilaan lagu asbaabiye ayaguna qaatay ee la socda, kuwaasna idanka Ilaahay gacanta birtaahu cidda ay qabanaysay ugu horray doontaa. Waxaan u malaynayaa dagaaladii hore wakhtiyadii lagu jiray marar badan inaadna aragteen annagoo idaacadaha ka hadlaynoo dhahayna, ama madaxda qaranka xataa qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha oo idaacadaha ka hadlaysoo dhahayaan nimankaa ciyaalka la qalda ha isu soo dhiibaano, ha ka soo baxaano, waa la cafinayaa, dowladdu way sii dayne. Wax badan iyadoo idaacadaha laga leeyahay had aragteen soo maha? Hadda aragtidu tii waa ka duwan tahay. Horta waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya cidda ku jirtay ha ka soo bixin, weligaa ha ka soo bixin, meeshaada joog, dhimasho unbay ku suge, meel kaloo u furanna ma jirto, cid hadda ka aqbalaysa hadday soo baxaanna ma jirto. Xaqiiqdan idiin sheegaa, idanka Ilaahay kuwa ku jirana waxaad arki doontiin maalin maalmaha ka mid ahoon weliba dheerayn ayagoo cadaaladda hor taagan oo lala xisaabtamayaad arki doontiin Ilaahay idankiisa. Dadkii ay naftoodii iyo maalkoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii ku xadgudbeenna ay tallaabo ka qaadayaan. Kuwa dulfaha leh oo caadaqaatayaasha ah oo iimaanlaawayaasha ah oo bilaa damiirka ah oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood dib ugu soo noqdeen ee dhiigga carruurtoodii daadinaaya, intaa uun ha ka fikiraan horta, waxba kale yaysan samayn. Ayaga naftoorana waa la isku hayaa, meel ay ku noolaayaan ma jirto, cidda dhimanaysana ayagaa ugu horreeya. Waxaan rabaa marka hadalka meel qorraxaa la fadhiya, akhyaar badanna waa iiga dambaysaa. Maanta waxaan idinkugu soo noqonay waxay yihiin horaan u dardaaranay, aan dadaalno, aan diyaar garowno. Maanta aan diyaar garowno idinkuguma soo noqon, sababtoo ah inaad diyaarsantihiin aan idin ogna. Waxaan rabaa dardaarankan dardaaranka ku xiga idanka Ilaahay goobo kale inuu nooga dhacyaan rabnaa insha Allahu tacaala.